Bismillah, magacayga waa Cabdiqadar Cabdulaahi Faarax, ku sugan degmada Beledweyne. Su-aasha ay weydiiso ahayd maxaa u hirgalay muddada halkii sana ahay dowladdii maamul goboleedka Hirshabeelle, runtii waxaan dhihi karaa wax u hirgalay ma laha, waa negative. Waayo taasna waxaan ku dhahay jawaabteeda waa bixi karaa. Muddo hal sana ayay maasha maamulka u hayaa mudane Waare. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Jowhar oo Hirshabeellaha 1 kilomitir oo nadaafada ama dhismaa lagama qaban. Xildhibaanadiisii ilaa hadda lama arkin xildhibaan u doodayo gobolkii laga soo doortay ama gobolka u dhashay. Dowladdiisi waxay ku mashquushay niman dan gooniya leh oo maalin Baydhabo taga, maalin Kismaayo tagaa, inuu juhdi ku bixiyo halkuu juhdi ku bixi lahay ummaddiisii oo madaxweynaha u ahay. Dhowr jeer waxaa idaacadaha ka maqalnay asigoo xaqirayo ciidamadii qaranka, asigoo xaqirayo waxqabadkii dowladda. Runtii taasna waxay ku tahay ceeb ay ku tahay inuu yani xaqiraadda heerkaas uu sameeyo. Balcad iyo Jowhar inta u dhexayso ciidamada qaranka ayaa ku dagaalamay, wiilal muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dhiiggooda ku baxay, dowladda ayaa qarash ku bixisay. Waara waa xaqiriyey, dhiiggaasna waa qariyey, shaqadaas dowladda ay qabatana waa qariyey. Aniga siday ila tahay ra'yigeyga haddaan ku soo koobo, waxaan dhihi lahaa ha iscasilo mudane Waare, waayo waa ku guul daraysay, waa ku guul daraysay, waana ku guul daraysay. Halkii uu ka samay lahay aqoontiisii uu soo bartay wuxuu u beddelay siyaasad aan sal iyo raad lahayn. Runtii jahwareer oo gobolka Hiiraan hore loogu aqoon ayuu halkan sano ku jiraa, waayo weligay aniga intaas soo aqliyaysta ma maqlin xukuumad isbuuc isbuuc ama bilbil isku beddelayso. Xilkii intuu hayay 10 agaasime, 10 maxaan ku idhahdaa guddoomiye degmo, 10 meel walba waxaa waaye nin iyo warqadaa la wataa. Aniga ma aqaan cidda soo siisay. Waxaan dhihi lahaa marka aniga arrintaas jahwareerkaas gobolka Hiiraan hore looguma aqoon, dhaqaalihiis waa ku filnaay, hadda dhaqaalihiina lama arko. Maxaan ku idhahdaa maamulkiisina maamul oo sal fadhiya ma aha. Waxaad maqlaysaa caawa adigoo nabad ku socda, berri waa la bedelaa, maqlaysaa hebel. Beddelkaas ayay shaqadooda tahay moogii, hadda wax caday qabteen aniga ma arkin.
Ayaan ku taageersanahay. Soo dhowaada. Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Xasan Habi. Haddii aan ka hadlo muddada halka sanaha ee madaxweynaha Hirshabeelle oo joogay Hirshabeelle oo uu xilka hayay, waxaan dhihi karaa wax badan oo horumar ah oo wanaag ah oo la arki kara ayuu qabtay, walow ay jiraan caqabado badan oo hortaagnaay oo dhanka amniga ah, taas oo mana sheegeen caqabado ku heed. Laakiin waxaa la dhihi karaa haddii la fiiriyo dhanka horumarada uu qabtay, waxaa ka mid ah guud ahaan maaliyaddii Hirshabeelle waa la mideeyey, mana sheegay si wanaagsana loo mideeyey oo maasiq ku jirin oo maasha Allah. Wuxuu sameeyey horumarada uu sameeyey waxaa ka mid ah oo ku soo kordhiyey mana sheegeen Hirshabeelle gaaskii, mana sheegay qaybtii 21aad oo aan hoos tegi jirno Dhuusmareeb wuxuu ka dhigay Buliburtaa la keenay, oo hadda waxaa loo baxshay sheegeen qaybta 27aad oo hadda waxaa laga xukumaa Hiiraan. Hay'adihii UN-ka wax badan ay qabteen oo waa arkaysay manaha gurmadkay samaynayaan oo awal mana sheegeen Xamar fadhigoodu ahay, hadda wuxuu fadhigoodu yahay Hirshabeelle fadhigoodu yahay. Waxaa arkaysay soo ugu dhiidhiyey oo dadka u garab istaagay xilligii ay manaha ay xumeed, ay biibaxadu dhacday oo waddanka oo burbur ka dhacay oo manaha sheegay deegaanka Hirshabeelle guud ahaan saameyntu ka dhacday. Wuxuu ka sameeyey mana sheegeen wuxuu adduunkii ugu cildaamiyey. Laakiin mana sheegeen waxaan dhihi karaa waxyaabaha oo ka dhiman ee hor taagan hadda oo caqabad ku ah, kow waxa uu ah mana sheegeen dowladda federaalka oo wada shaqayntii maamul goboleedka joojisay, gaar ahaan Hirshabeelle ku taagan. Runtii mana sheegeen waxaa la dhihi karaa caqabadda ugu weyn taas waaye. Laakiin ninkaas oo mana sheegeen maamulkaas madaxweyneka iyo maamulkiisaba horumar badan ay sameeyeen, waxay sameeyeen dhiirigel badan sameeyeen, waxay abuureen sheegeen jawi wanaagsan oo lagu shaqay karo oo dowladnimo. Waxay manaha ay isku dayeen inay isbeddel badan ay ka sameeyaan, taasna waa ku dhiirigelinaa, waa ku taageersannahay. Waxaan leenahay hore u socda, wixii dhimana dhammaystira.
Bismillaah, magacayga waa Nasteex Rashiid Ugaas, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Haddii su-aashii ay weydiisay aan gudagalo, waxay tahay maamulka Hirshabeelle maxaa u qabsoomay hal sano iyo bar gudahood? Waxaan dhihi karaa maamulka Hirshabeelle waxaa u qabsoomay waxyaabo badan, wax badan ay ka shaqeeyeen. Haddii ay tahay dhinacii fatahaadaha, qayb weyn ay ka qaateen. Haddii ay tahay amniga, wax badanaa laga dareemayaa. Maxay ahayto, waxaan isleeyahay wax badan ayuu kaalin badan ayuu ka qaatay. Dhinaca ammaanka aad ayay u fiican tahay, laamaha ammaanka way shaqeynayaan sida booliiska, laamaha maxay ahayto maxkamadihii, waxyaabihii oo dhan waa la howlgeliyey. Marka Wax badanaa u qabsoomay isleeyahay. Dib u heshiisiinta iyadana kaalin weyn ayay ka qaateen. Weliba hal san iyo barkaan dhibaatooyin badan, waxyaaba badan ayaa dhacay, aadayna uga qayb qaateen. Fatahaadaha shaqadii ugu weyneed ee qabteen waxay ahayd fatahaadihii. Maamulka aad ayuu u shaqeeyey, dhalinyartii iyo aqoon-yahanadii iyo maxay ahayto dadkii oo dhan aad ayay isku fahansanayeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Universal, shaqaalaheeda iyo maamulkeeda sare. Su'aasha ah maxaa u qabsoomay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxa waaye wixii dalka u qabsoomay ayaa u qabsoomay. Wixii dalka u qabsoomay ayaa u qabsoomay. Way ka qurux badan tahay intii hore. Wixii gobollada ka maqanna waa ka maqan yihiin. Gobollada Soomaaliya wixii ka maqanna waa ka maqan yihiin. Laakiin maxaa u qabsoomay marka ay leedahay aad leedahay? Inta uu asagu joogay ma dhicin dagaal conflicted ah oo beelaha Hiiraan iyo Hirshabeelle degan ka dhex dhacay. Mana jirto wax ilaa hadda isaayi iyo eed isku haysto. Daliisha yar uu leeyahay waxa waaye inuu dhiso kaabayaashii dawladda iyo golihii wasaarada. Taasna dalkoo dhan bay ka wada maqan tahay. Bulshaduna waxay ku wanaagsan tahay inay tashi la samaysato ulul amriga ayagu ay doorteen. Marka ma dhihi karo waxbaa ka hallaabay. Wixii ka maqanna dalkay ka maqan yihiin, wixii dalka u qabsoomayna waa ka mid inta ay u qabsoomtay. Sidaas ayaan ka qabaa.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cusmaan Macow. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda gobolka ee magaalada Beledweyne. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto waxqabadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle muddadii ay jirtay, runtii waxaa la dhihi karaa waxqabad muuqda oo hadda Hirshabeelle Hiiraan hadda ay ku soo kordhisay, xaqiiqada markaan ka hadalno oo aan taageero naga ahayn oo hadda muuqata ma jirto. Dhinacyo badan eedaas waa ka imaanaysaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle intaan la caleemo saarin wuxuu yimid magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan lagu soo dhoweeyey. Ummaddii ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Beledweyne ama reer Hiiraan, haddii uu wax qaban waayo in ay yidhaahdaan tareenka noo jooji, gaariga meel qaldanaad ku wadaahay, gaariga waa ka degaynaahay, noo jooji idhaha ayuu afkiisa ka yidhi. Eeddaasu marka labada dhinac waa yeelanaysaa oo aqoon-yahanadii iyo odayaashii iyo bulshadii reer Hiiraan, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare intay u yeereen ma dhihin intii aad xilka haysay wax aad noo qabatay male, gaarigaanu meel qaldanu ku socdaahay, gaariga noo jooji, waa ka degaynaa ma dhihin. Marka taasu eeday ku leeyihiin marka ayagu oo kuma qabsanin oo ma dhihin waddo qaldaad ku socotaahay, naga jooji baabuurka. Asaguna haddee maalintii la magacaabay ilaa iyo wixii ka dambeyba waxaad mooddaa Hirshabeelle waxay ka bixi la'dahay xil magacaabid iyo xilka qaadid iyo conflict ayadii dowladda federaalka. Maalintii madaxweynaha la caleemo saaray wixii ka dambeyba xiriirkooda ma fiicneen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan arkaynaa wasaarada aan bajad lahayn. Waxaan arkaynaa Hirshabeelle gobolkan Hiiraan wax ciidamo ah oo Hirshabeelle ay mushaar siiso oo u jooga ma leh. Waxaa jooga booliiskii federaalka, waxaa joogta nabad sugidii federaalka, waxaa jooga militarigii federaalka. Hirshabeelle marka ciidamo ay mushaar siiso Hirshabeelle ka amar qaato oo gobolka Hiiraan amnigiisa ay ku soo kordhisayna ma jiro. Maamul gobol Hiiraan oo abul magacawnaa ayay xil ka bedeleen, maamul gobol ay magacaabeen. Maamulkii gobolkane meeshii Hirshabeelle intaynan imaanin ay joogeen bay weli joogaan. Magaalana sooma kordhin, tuulana sooma kordhin, wax ziyaado hadda soo kordhiyeen oo la dhihi karo Hirshabeelle way soo kordhisay ma leh. Marka reer Hiiraanna waxaad mooddaa inay iska aamusan yihiin oo ayna dhihin sidaana ma anfacdeen, maxaa noo tala ah. Madaxweynihii Hirshabeellene wuxuu ku mashquulsan yahay un maaragtay conflict asagii federaalka ka dhexeeya iyo maalinba in la magacaabo guddoomiye cusub, mid kalena la keeno, guddoomiye degma la bedelo, mid cusub la keeno, xil in la bedelo oo mid kale la magacaabo. Waxaan ahayn Hirshabeelle soo kordhisay oo ziyaado reer Hiiraan hadda ay gacanta ku hayaan ma jirto aniga fikirkayga. Dhinaca amniga Hirshabeelle wax hadda ay ziyaadisay Hirshabeelle amnigaas hadda wax ka qabatay la dhihi karo ma jirto. Sababtoo waxaan dhihi karnaa Hirshabeelle amniga waxbay ka qabatay markaan dhihi karno Hirshabeelle inay leedahay. Waxaa la sheegay Hirshabeelle in ay loo ogol yahay ciidamo daraawiish ay Hirshabeelle dhisanayso. Hirshabeelle daraawiish ay dhisanaysa la yidhi waxaa la magacaabay taliyihii ciidamo daraawiish la magacaabay. Taliyihii daraawiisha sida loo magacaabay, ciidamo daraawiish oo meel degan oo Hirshabeelle oo howlgallo fuliya ama amni suga oo socda annagu ma aragno. Waxaan aragnaa keliya booliiskii federaalka oo saldhigga booliiska jooga iyo waxaan aragnaa un ciidamadii militariga oo xerada ciidamada lamagalaay ilaa hadda degan oo dowladda federaalka. Amni marka la fulinayana waxaan aragnaa kuwaasoo socda.
Haddii amniga wax laga qabanayona kuwaas unbaa aragnaa. Marka Hirshabeelle ciidamo ay leedahay Hirshabeelle oo Hirshabeelle ay mushaar siiso oo amniga gobolka Hiiraan khaasatan magaalada Beledweyne wax ka qabto oo annaga aragna ma jirto.
Bismillaah, anigoo ah Cigaal Cabdulcilmi, ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare intuu talada hayay dowlad goboleedka Hirshabeelle misna ay dhisneed, waxaa u qabsoomay waxyaabo badan oo la taaban kara dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo dhammaan fasilitigii loogu talagalay. Inkastoo aan la wada gaarin waxqabad buuxda, dowladdana wax badan ay ka dhiman tahay waqtigeedii. Waxaan isleeyahay madaxweynaha wuu dadaalay, inta karaankiisa wuu qabtay, shaqo badan oo looga baahnaan wuu qabtay. Inta u dhimanna waxaan leeyahay wuu gaarsiin karaa sanadaha iyo waqtiyada uu haysta asigoo ugu faa'iidaysanaya. Musharax noqonaya ama xil isku taagaya wuxuu ballanqaadayaa waxyaabo fara badan. Madaxweynaha ballanqaadyadii uu ballanqaaday waxyaabo qaar uu u qabsoomeen waqtigiisii oo aad weliba u yar, kala barna marooye, waxyaabo fara badan wuu qabtay. Haddii ay noqon lahayd dhanka isdhexgalka ama haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, waxyaabo fara badan wuu ka sameeyey madaxweynaha inta uu talada hayay.
Bismillaah, alxamdulilaah. Magacayga waa Sahre Faarax Xuseen. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto, waxba uma qabsan mana leh. Maamul oo gacan ku rimisoo walba meelaha magac kuyaal u yaallo ahay, waxna nooma qaban, waxna uma qabsoomin sida aniga aaminsana. Amnigan amni rabbaani oo Ilaahayna siiyo, cidna waardiyeysa lahaynoo biqudratillah aan ku noolnaa walba haysanay. Waxa uu ka qabtaan aaminsanahay maanta uu nagu soo kordhiyay Hirshabelle maba jirta aaminsanahay. Walaahi maba ka warramaba ciidan, waxaan ka sheega waa igu dembi oo ciidan aan maaragtay aniga inta dabagalay aan raadiyey tayadiisi iyo tabardarridiisa midna ma lahan. Aniga waxaan iska ahay ganacsato bulshada rayida iska ahay, wax oo maaragtay ciidan iyo waxay ka quseeyaanba hadda aan u raadiyaana jirin. Nabadgelyadana gurigaana nabada uga soo kacnaa, 7 sano kor koraana laga waardiya annaka dukaankeena nabada u imaana, wax kale hadda problem una haystana ma arkin.
Wax u qabsoomay oo Ilaahay abuurtay uu ku soo kordhiyey maamulkii loo doortay ma jiraan. Inuu uga daramahayna wax ku soo kordhiyey ma jiraan sidaan aragtidayda ay tahay. Hadda waxaan ku caddaynayaa qaylada ka yeeraysa meeshii maamulkii uu ka talinayay ama xaruntii uu ku shaqaynayay ama muxuu ahaa gobolkii uu xukumay inta udhexaysa wax maamul oo ka jira iyo wax muxuu ahaa ku soo darsoomay ma jiraan. Maamuladii asaga la shaqaynaya ama barlamaan ama wasiirada qaylada ka yeeraysa islaamka oo dhan baa maqlaya. Asagiina muxuu ahaa dowladdii muxuu ahaa dhexe ayuu la dagaashan yahay, wuxuu kula dagaalana ma garanayno. Maba jiraba, amni ma jiro, amni ma jiro. Magaalada Beledweyne 3 kilomitir xaggii xagga wax uga bixi kara ma jiraan amni darro awgeed. 3 kilomitir haddaad socoto waxaad u gelaysaa col kale. Marka amnigu saasuu khasaare u yahay inaan waxba uusan waxba ka qaban.
Maxaa looga baahnaa inuu qabto muddada halka sana?
Halka sanaa siduu ballan qaaday inuu ku shaqeeyaa la rabay. Wuxuu ballan qaaday in amniga uu ka shaqaynayo hal sano, haddaan wax ku soo kordhi waayana shaqada ka tegaya ayuu ballan qaaday. Taasna waa ku guuldarraystay.
Wallaahi horta madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare waxyaaba badan uu qabto way jirtaa, laakiin kan bulshada ahaan waxyaaba maanta muuqdo oo la dhihi karo waxaasuu qabtay, anaga haddaan nahay shacabka ahaan ma dareensanin, mana ogin. Amniga wallaahi amnigu gobollada waa naqaanaa, hadda Hirshabeellaha dhexe, Hiiraan waa isla meeshii, meel walba meeshii la kala joogo. Wax hadda amniga movement weyn oo la qabtay oo muuqdo ama la sheegi kara bataata ma jiraanba. Dhinaca dib u heshiisiinta, wallaahi dib u heshiisiinta xoogaa waxyaaba qaar laga qabtay, inkastoo hadda aniga aan cayimi karin, laakiin xaqiiqatan markii la maamul goboleedyada kale si u socdaan Hirshabelle uma socoto.
Saddexan waa Mahad Salaad Duulduul, waxaan ku noolaa magaalada Beledweyne. Runtii haddaan ka hadlo waxqabadka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne Waare, ilaa hadda wax la taaban karo oo muuqdo oo noo soo kordhay ma lahan. Kii ka horreeyey iyo kii hadda ka horreeyey sida loo dhisay dowlad goboleedkan, wax taaban karo oo hadda ilaa hadda oo noo muuqdo ma lahan. Waayo dhaliilaha waxay ka jiraan waa xagga baarlamaanka, waa xagga ku-xigeenka, waa xagga ma taqaannaa iyo madaxa ugu sarreeyaba. Waayo dowladda hadday wada shaqaynaynin oo nin walba oo fasax markii lagu jiray, markii shaqa la joogaba ay meelaha ku kala yaacsan yihiin, waxqabad ma soconayso. Maya, maya, wax la taaban karo ilaa hadda aan sheegi karno, amni ha ahaato, siyaasad ha ahaato, ma muuqato. Waayo wada shaqayn buuxda ayaa jirinba. Dadka dhan inay nin walba oo Markii shaqada diyaar loo yaabay oo shaqaynaynin, wax la taaban karo oo muuqda ma lahan. Waayo dowladda waa dhaliilaynaa in badan, madaxda siyaasadda, baarlamaanka ugu hooseeya oo sharci dejinta oo ayagoo Hirshabelle ah. Siyaasadda dhan waa xagga qursanta, waa dad sharci dejinta oo Hirshabelle baarlamaanka ay qursan tahay. Yaa lagu orordin madaxda ugu sarreysa, yaa lagu ordin, yaa lagu ordin madaxweynaha, yaa lagu ordin. Siyaasadda waxay ka qursan tahay waa xildhibaanada waaye. Aad ayuu salaam amaasan.
Muddo hal sano ayuu joogaa. Runaantii Hirshabeelle dhan siyaasadeed iyo dhan amni iyo isheeg dhan maaliyadba intaba waxaan leeyahay xoogaa waxba muusan ka bedelin.
Sidaad ogsoon tihiin, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday xilligii uu kaambeynka ku jiray iyo xilliyadii dambeba uu ku haminayey ama ma taqaannaa raggii golo wasiiro oo tiro yar tayo badan inuu soo dhisin doono. Waxaan ogsoonnahay in la hordhigay baarlamaanka inaysan ku soo biirin doonin golaha wasiirada oo la dhisayo. Taas beddelkeedii waxay qaateen in nin walbaaba uu nin keensado. Waxay gaartay marka tirada aan ogsoonnahay oo wasiirada ah in la dhiso waxaa kalifay xildhibaanada.